Bismillahi raxmaan iraxiim. Insha Allahu biidn illahi kariim, waxaan jeclahay meeshaan inaan ku qabto tixi gabay ah oo aan yaro jeclahay inaan faallo yar ka hormariyo waxay u kalifay. Tixdan gabaygaa waxay ku saabsan tahay ninka la yidhaahdo Bacadle. Jawaab aan jeclahay inaan ka bixiyo gabay hore uu tiriyey oo culimmadii hore Soomaaliyeed ku aflagaadheeyey, anigoo aan rabin inaan maxaan kuu sheegayay cid shaksiyada iyo cid kale midna maago, laakiin isaga aan uga jawaabo oo tilmaantaas uu baxshay oo ahlu sunniga culimmadii hore uu ku baxshay, anna aan tilmaamo firqooyinka khawaarijta la yidhaahda ee Bacadla daba socdo, oo weliba uu isku bedbedelo laftigoodii, marba qolo jihaad qolada kale ku sheegaysa uu dagaal habda gees ula wareego. Ninkaas oo dhibaato badan Soomaalida u geystay ee ku abaabulay dagaalo badan inay galaan. Marka Bacadle waxaan u sheegayaa in ciidamadan ula socdo iyo dadka ay la socdaan ay khawaarij yihiin, isaguna si uga waantoobo. Firqada khawaarijta markaan tilmaamayo, waxaa gabayga aan ku sheegi doonaa insha Allahu biidn illahi kariim jabitaankii ay jabeen markii ay magaca maxkamadaha la baxeen ee hawdka Kismaayo kala galeen, waan kusoo qaadi doonaa biidn illahi kariim. Waxaan kaloo tilmaami doonaa waxyaalaha shareecada islaamka ay ka bedeleen oo ay ku tuntaan oo ay beenta ka fidiyaan ayaan ku tilmaami doonaa. Gabaygan oo tilmaan tilmaan uga jawaab la yidhaahdo oo aan u jawaabayo Bacadle oo aan khawaarijta yani la beegsanayo, sidan buu ahaa. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Bacadlow, waxaad baas dhigtay aad bi'isay suugaanta, baabi'isay birmagaydadii iyo wiilal soo baxaye, berigii bilowdaba dabbaad balaalinaysaye, bidcad iyo wahaabiyada baad mooday khayr badane, adigaan baqayn oo xishood aan bartii aqoonin baadmay dushiis gabay bakhtiya kala baca calaysi. Baar saxafi subaxaad adigu buuqa la istaagtay, baladaa shubaysana kuwii qaatay baaba'e, berritow qiyaamo ana waa baabku sugayaaye, bartaad adigu kiiska u wadana kuuma soo bixin, bartaad adigu kiiska u wadana kuuma soo bixine, boqolaal kubaal garanayayoo baahsan baa jiray, badweyn baad markaan saaran tahay aan baxsi lahayn. Birmadkiiyo colaadaad adigu bilowday oo boorin, qarankaad burburinaysay oo baalalaa yimide, ku barooro ba'yaydu waa balanbalkaagii. Intaad adigu boobka aad wadday oo baadilka u helin, bitliyama rag soo dhiisahayay oo baafin calankeenna oo aad adigu baalmareesay baa maantay soo baxay. Biritan iyo reer Yurub dhammaan baa baaqya soo diray, ballan qaaday carabtii inay beesa soo dirine, Shiinuhu bilowyay oo mar horuu bixiyey deeq weyne, baawarkii Ameerikana waa soo birmanaya. Bilyamaad malyuun bay baxsheen oo baahi loo qabay, barwaaquu dhulkii noqonaya aad biliiliqayseen. Afrikaanku bixin ciidan bay soo bandhigayaane, bini aadanimaday barteen bay noogu soo bixine, milatari badbaadsiyo biliif bay noo baraxayaan. Waa markii dawladdu ay imanaysay oo hore ee maxkamadaha ay jabayeen. Milatari badbaadsiyo biliis bay noo baraxayaane, saddexdaas bumba aan kugu ridiyo qarax iyo baaruud dheh, baasuuka kugu soo dhiciyo baxarku haystaa dheh, balowgaaga oo yeeray iyo baasku dilayaa dheh. Saddex baabka goodiga gashana waa banaanadin, bakayluhu libaax uma baxo wuu ka baqayaaye, beeboo dagaal soo galay baan booba kaa celine, bi'amkoo dad xidhayaan marnaba aaka kaa burin, miig samada buubayso oo bamam ka soo tuurin, baskooladii ma soo ridii kadhiya beebasheeyadu. Taangi boorka soo kicinayo wiilaan baqin cayrin, efentariga waa baacsadaayo baawar jebiyaaye, sidii biriq unkada soo kalaan beerka kaa geli. Waxaad bi'isay oo buuxsamaa soo bannaan baxaye, bayaanadu waxay qorahayaan baafintaa weliye, baxsan maysid maantayoo adaa beertay malaga. Saddexdaas bidhaanshaya haddaan baalkala u leexdo, Bacadlow caqiidada bidcadaad baaxad gelinaysid, ku badbaadi maysidoo xaq waa kii horaan barannay. Been abuurka goortaad gashaad culummada u booday, baad ka baydhay meeshii loo badnaayoo budul ibliis raacday, balaayadii markaas kula tagtaa bohola kaa tuurtay. Ku bannaanid dulkhuwaysarkii beegay nebigeenna, baqi maysid barqadii ku yidhi una bareerayey, bacdigeed asxaabtii ay damceen inay bireeyaan, ha yeeshee bartii kama ay helin waana baydaday. Salaad been abuur iyo khushuuc beerka aan jirinin, bannaan inuu la taagnaa asxaab badani soo sheegtay, inay buqun jaraana waa miday uga baqaayeen. Barakabeelku inuu booyo dhalin bi'inin diinteenna, bidcaduna ka soo beermun buu baaqay nebigii. Badankeeda kutubtaa dhigtaan soo bandhigayaaye, Muslim baalihiisiya ku qoran baab khawaariji, Bukhaaray ku taaloo haddaad baartid waad heline, Muslim baalihiisiya ku qoran baab khawaarijiye, aabbihii bilaabaad ka helin badi tilmaantiis. Baritaarka cadowgeenna aad Bacadlow buunbuunin.
Kuwaad baawarka u yeelaysaa daba bakoolaysid, ururadaad bahdood noqotay oo bi'iyey diinteenna, bal tilmaamahay leeyihiin baan ku barraxaya. Waa kuwaa bulshadii wada gubiyo baladadeennii, waa kuwaa birta u qaatay iyo qaraxan beer rebin, waa kuwaa bambaana u ratibay belal cadaabeed, waa kuwaa bilaawaha ku jarin shiikhya diin barin, waa kuwaa budh iyo jeedal iyo baadh ku wada layn, waa kuwaa qubuuraha burburin oo lafaha baaran, waa kuwaa baddii iyo biri baan laga badbaadayn, waa kuwaa dhallaankii beddelay baariga ahaa, waa kuwaa birqalax miino iyo boosh u soo xidhay oo barkood ismiidaamiyow balaalay jirkoode oo waaridkii dhalay baroorba aydu yeerayso, waa kuwaa bakhtiga u xalliloo qixiyey beeshii, waa kuwaa bakhaaradii ka dhigay buul ibliis galay, waa kuwaa binihii dumiyey oo baac mushtari layn, waa kuwaa ban soo tumay khalqigii balowgu yarayo, waa kuwaa biyihii ka caqshay iyo baastaday cunin, badarkii iyo bariiskii ka jaray biilo uu go'ay, waa kuwaa balbala soo tumiyo bush qurmuun badan, waa kuwaa nikaaxii burin baahay waa hore, waa kuwaa bikradii xoogay oo wada bannaysteen. Bilaasha u malaynina warkaan soo bandhigayaa, ruuxii bayaankiisa raba ama sabaaraya, Kismaayay bareer uga dhacday boqorro joogeen. Gabadhii u soo boyday oo xoogga lagu buurtay, gabadhii u soo boyday oo xoogga lagu buurtay oo xiskaba inay beeshay uu baahiyuhu sheegay, oo barbaartii qabsatay aysan cidina baasaysan, oo bogaadin loo raacshay iyo baga waxay geysan, booraanta waa kuwii u qoday boholay faageene, baynaadda waa kuwii ku dilay dhagaxyo burburan, shareecadana baalmarahayay oo been ka marinayay, BBC-du waatay warsheenba ay sameeyeene, bini aadankii baa ka naxay oo bannaan baxay. Ciidan ka badan khaladaday nagu dhex beereene, taariikhda baal xun bay ka galeen waxay bineeyeen. Waa khawaarij bacadlow kuwaana daba bakhlaynaysid. Sayid Caligii baarka u ahaa bilicda diinteenna, baabkii cilmiga oo Ilaah u burjiga siiyey, geesigii birta ahaa ee jannada lagu bishaareeyey, barqadii kuwii dilay ahey baaqigood noqon. Bilaahi baan ku dhaartayo rabbigii baariga ahaaye, Burco diinta boorayna soo badanin weeyaane, nin kastoo isbaahuuriya ama isbumbuunsha oo biixi baa tahay isdhaho kibir la bodboda, marun buu ku baxayaa nafsigu beegsanahaya. Itixaad baryaha xaytay oo baadin shacabkeenna oo bannaystay dhiigoo jihaad beena ugu baaqay, Ilaah baari oo baaba'shay baan badin dadkeennii. Masiibadu basbeel kama dhigteena waa ay binaysteen, ma burburiyo hoy ee bahay dul bannaan marine, Ilaah baadinkoodii ogaadaan gelin badbaadaad. Diintay beddelayeen ayaa loogu baasgalay, burdo iyo safiinay mar hore bilowgii diideene, baajuuri lama meerin karay baahinahayeene, minhaaj uma baxsana oo naxwuhu uma bilownayne, beerkii asleynkana baldaa inay badbaadshaane, bare iyo qur-aankii oo dhan bay badi halleeyeene, bisinkii ka jaray faataxaday kala barayaane, Bukhaarigii daciifshiyo Muslimkii loo badnaan jiraye, bahalkii Albaani baa u cunay bari sideedii. Booqashadii qubuuraha ka dhigay camal balaayaade, sadaqadii bardiidiyo inaan mooti loo bixine, salaadaha markii laga baxay horay u boodaani, baryadii Ilaah iyo ducadii uma bohoobaane, bartii ay ijaabadu dhex tilboorin mahayaan, bartii ay ijaabadu dhex tilboorin mahayaane, bishoo aan la arag soonka way wada bilaabaane, xajkii baac mushtari bay gasheen oo looga baaqsaday, bandow saare fiisihii haddaadan saa'id bixinayne, tawxiido badan bay wataan oo been fasirayaane, boqorkii Sacuudiga ayaa bayd u soo xidhaye, ballantii Aalusheekh ay galeen bay baahinahayaan, ballantii Aalusheekh ay galeen bay baahinahayaane, beese uu shisheeyuhu baxshay bay diin ku baabi'iine, waa niman bahaloobay oo baase geediyaye, barbarkan ka eegnaba ma lahan khayr la bidayaaye, haddaan lagu baraarugin walay diinta baabi'in. Waxba beydku yuu ila gudbina, waxaan ku baargooyey baryadii Ilaah iyo inaan bariisamaad gaarno, belelkii cadaabkana Ilaah naga badbaadshaa. Gabaygii sidaasuu ku dhammaaday. Anigoo magacayga la yidhaahdo Garaani, sidaas ayaan ku soo gebagabeeyey. Wasalaamu calaykum.